Tacsida guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa si hordhaca waxay uga furantay magaalada Muqdisho. Gogosha tacsidan oo la dhigay hoyga Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka kala socday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada, agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalla, dubabka xagga dhaqanka, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro iyo guddoomiyeyaal degmo oo iyaguna ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ururada bulshada rayidka. Marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, ayaa cisbital ku yaalla magaalada Dooxa ee waddanka Qatar oo lagu daweynayay waxa ugu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxii lala beegsaday xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii tagtay. Waxaa mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee halkaas ka hadlay ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan uga tacsiyeynaa geerida naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Kullu nafsi daa'iqatulmowt, naf walba waxay dhimanaysaa maalinkeedii loo qoray, maalinkii loo qoray ahayd. Waxaan leenahay Ilaahu naxariistii janno ka waraabi, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyoodayna waxaan u diraynaa tacsiyo meel walbay joogaan. Injineerka oo ummaddan maaragtay wax badan usoo qabtay, dadkuna ay wanaag fara badan ku yaqiineen, nin qeyr badan ka soo shaqeyna ah, waxaan leenahay Ilaahu sakaraadku waa u fududaysay, Ilaahu su-aasha qabrigana u fududay, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo injineerka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan isugu nimid geeridii guddoomiyihii gobolka, gaar ahaan duqa Muqdisho, oo hadda ayna soo gaartay mar dhow in geeri wakhtiga dhammaaday. Waxaan leenahay marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, cid kastoo naf la geliyaahi waa tii meyd dhidhimiso. Dhammaan waxaan uga taxsiyeyneynaa taxsi tiiraanyo leh ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka oo madaxda ka ahay, gaar ahaan qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii ou ka geeriyooday, gaar ahaan intii la dhalatay ama ou dhalay ama u dhaxday ama owlaaddiisa ahayd. Waxaan leenahay waa geeri xanuun badan. Waxaan la qaybsanaynaa xanuunka. Waa hubnaa guddoomiyuhu sharafka iyo qiimaha iyo taariikha uu ku lahay dalkan iyo dadkan mid la soo koobi kara maahan. Waxaan rajayhaynaa inta uu ka baxan in Ilaahay boqolkiisa u beego, asigana jinnadii firdowsada Ilaahay siiyo. Gacanka gardaranaa dishay, shahiid ayuu ahay. Intaa kadib marka waxaan sugnaaba haddii Ilaahay qadaro waa inaan u duceyno, Ilaahayna aan u barino. Daartan waa ka tegey, daarta aakhirow aadana jinnada Allaha siiyo. Salaamullah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan noogu isugu nimiday geeri naxtin leh oo galabta noo soo yeertay guddoomiyihii gobolka Banaadir inuu geeriyoodaa naloo sheegay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto. Ilaahay idankiisa wax kaloo u nawaada male. Waxaa waaye adduunyadan waa la isgarabsadaa, laakiin aakhirana ba nasiibkiisa Alla kama xumeeyo. Annakana waxaan leenahay gadaashiisa Alla nama fidneeyo. Intuu ka tegana Allaha sabri ima ka siiyo, ehelkiisa, ilmihiisa, xaasaskiisa samir Allah ka siiya, qaraabadiisa Allah u naxariistaan wadan leenahay. Kulligeynoo dhan waa naga wada dhintay oo cid kaligeed kama dhiman. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Injineer Yariisow Allah u naxariisto. Waxaan isugu nimid tacsidiisa.
Waxaan uga tacsiyahaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto. Waxaan uga tacsiyahaynaa qaarka uu ka baxay. Waxaan uga tacsiyahaynaa qaranka. Waxa waaye guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxa waaye guddoomiyihii muuraayaddii dalka. Waxaan leenahay sabar Allah naga siiyo. Geerida qof kasta waa dhidhiminaya, qof la jecel yahay iyo qof la neceb yahay, dhammaanteed geeridaas waa dhidhiminaa soo maraysaa. Waxaan leenahay marka sabar iyo iimaan Allah ka siiyo inta Soomaalida ahoo yani oo ka dhintay oo maanta ka tiiranaysa meel kastoo joogtaba. Waa waddo la wada maraayo, naf horaa loo waayay inaan wada dhamaynana waa aaminsano dad islaamaan nahay, ahlu janna Allah ka dhigo, dembi dhaafna Allah siiyo. Ilahay idankiis waa u duceeyeynaa.
Bismillahi, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, annagana Ilaahay geerida ha noo kala fogeeyo. Waktigiisay ahayd, waktigaas wakti la dhaafayo ma ahayn, laakiin wax badanaa laga bartay. Geeridaas geeri naxdin lahay ahayd, geerin xuduntii caasimadda meeshii laga maamulayay ka dhacday ahayd. Wax badanay noo sheegtay. Kuwii wax ka barto Ilaahay ha naga dhigo, dad ammaankooda sugana Ilaahay ha naga dhigo. Guddoomiyaha iyo meeyarka magaalada Xamar wuxuu u qalmaa madaxweynaha waddanka, yani madaxweynaha waddanka in xafiiskiisa loogu tago waxay caddaynaysaa meesha waxa aan ku hayn. Marka annagana kuwii wax ka barta Allah naga dhigo, isigana Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayno magaca maamul goboleedka Hirshabeelle, wakiilna ka ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle, waxaan ka taxsiyadeyneynaa geeridii naxtinta laheeday ee ku timiday injineer guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Waxaan leenahay inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Annagana dabadiisaa nahay, isagana sabar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ahalkiisii iyo qaraabadii aan ugu taxsiinayna marka hore. Waxaan ugu taxsiinaynaa marka labaad Soomaalidii iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo qarankii Soomaaliyeed oo ka baxayaan ugu taxsiinayna. Waxaa maanta naga baxay nin culus oo soo shaqeeyey, heer walba uga soo shaqeeyey, ummadda Soomaaliyeed soo shaqeeyey. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan dhammaan Ilaahay ha naga siiyo. Waxaan ahalkii inta uu ka tegey aan leenahay Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahayna muxuu ahaaye Jannatulfardows ha ka waraabiya, qabrigana Allah u waasiciyo, xisaabtana Ilaahay ha u fududeeyo. Cid walbay sugaysaa geerida, laakiin waa geeri aan aad iyo aad ugu naxsannahay, aanan leenahay muxuu ahay fidnadaas cidda ka shaqaysay aan raalli aan muxuu ahay oo Ilaahay ka ahayn, ummadda Soomaaliyeed raalli gelinaynin, cidda ka shaqaysay sharteeda Ilaahay ummaddan ha ka qabtaan leenahay. Waxaan leenahay Ilaahay waxa ka shaqaynaya inaan ummadda horumar loo sameynin, dhibaatana lagu horumar loo sameynin, dhibaato kaliya la daba jooga cidda ka shaqaynaysana waxaan leenahay Rabbiga ha ka qabto. Sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo injineerkeena. Ilaahay idinkiisa waxaan u rajaynayna Jannatul Firdaws insha Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba oo noole way dhimanaysaa. Waxaa halkan isku yimid guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir. Anoo afkooda ku hadlaya, magacaygu waa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise, guddoomiyaha degmada Hodan. Waxaa hareerahayga taagan guddoomiyaha degmada Howlwadaag, guddoomiyaha degmada Kaxda, guddoomiyaha degmada Wadajir, xokayaha degmada Wadajir, wakiilka degmada Wadajir, guddoomiyaha degmada Dharkeenley, guddoomiyaha degmada Kaaraan, guddoomiyaha degmada Yaaqshid, guddoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta qaranka. Anoo afka maamulka degmooyinka gobolka Banaadir ku hadlaya, waxaan ka tacsiyeynayna geerida xanuunka laheed ee nagu timid. Runtii ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadirba waxaa ka baxay qof qaali nagu ahay, qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed qaali ku ahay, oo aan isleenahay cid idiin bedelaysa ma heli doontiin. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada gobolka Banaadir iyo guud ahaan qaranka waa ka tacsiyeyneynaa ee geerida xanuunka laheed ee Dhaawacii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu geeriyooday. Waxaan dhihi karnaa wuxuu ahay shaksi aad iyo aad u wanaagsan, ixtiraam badan, naxariis badan, bulshada gobolka Banaadirna u naxariista. Waxaan ku tiri karnaa dadkii gobolka Banaadir soo maray qofkii ugu fiicnaa ama dadkii ugu fiicnaayoo ka mid ahaa. Runtii waxaan ka mid ahay dadkii iyo tiimka ila jooga, waxaan ka mid ahay dadkii la soo shaqeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ku tilmaami karnaa shaksi aad iyo aad u naxariis badan, na dhegeysto inuu ahaa. Waxaan ku tilmaami karnaa shaksi aan isla weyneyn ee cid kasta qaabilo ayuu ahaay. Runtii wuxuu ahay shaksi aan cabsan ee magaalada meesha ugu sheesa hadaad ugu yeerto isagoo afartiisa askari wato ku imaanayo gaadiid kale iyo wax kala dalbanayn. Wuxuu ahay shaksi dadka inuu ka dhex baxo aan jeclayn, dadka bulshadiisa dhexdeeda inuu uga jira jeclaay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Waan kuu soo ducaynaynaa. Ummadda khaas ahaan ehelkiisii iyo caruurtiisiina samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka, mudane Yuusuf.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guddiga abaabulka qaranka ee wacyigelinta bulshadu wuxuu tacsi u dirayaa dhammaan dadka ku nool gobolka Banaadir, dhammaan mas-uuliyiinta gobolka iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed geerintii naxdinta lahayd ee ku timi mudane Injineer Yariisow, oo runtii ahaa ruux qaran oo maanta qaranku uu dareemayo kaalinta uu ka baxay. Ilaahay isaga waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdows ka waraabiyo, qaranka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Taariikh nololeedkiisa waa lasoo bandhigi doonaa, laakiin runtii anigu waxaan la shaqaynayay muddo hal sana iyo badh ah. Waxaan isleeyahay shaksigaas dhinac kasta aad ka fiirisid shaksi la qaadan karo ayuu ahaa runtii. Ummadda Soomaaliyeedna way tebi doontaa, ummadda gobolka Banaadirna way tebi doontaa. Waa runtii wuxuu noqon doonaa ruux la xusuusto, lagu xusuusto howlihii uu qaranka u soo qabtay iyo taakulayntii uu taakulaynayay dadka danyarta ee gobolka Banaadir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kula nafsi daa'iqatulmowt, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maadaama naf kasta ay dhadhaminayso mowdka, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho, mudane dhintay marxuumka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ani saaka waxaan ka soo baxay Dooxa, waxaa ila socday marxuumkii kale ee halkaas ku dhintay xaaskiisii. Waxaan ka soo tegayey saacadba saacadda ka dambeysa isagoo xaaladiis kasii fiicnaanayso, laakiin waqtigii ajasha waa loo dhimana. Xayina ma lagu noolaado, xaraariguna looma dhinto. Saacaddana intaanay ku ekayd. Markaan kasoo degay garoonka Aadan Cadde, waxaa soo wacay safiirka Dooxa noo fadhiyo dalka Qatar, Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Isla markiiba wuxuu igu wargeliyey in marxuumka uu hadda naf baxay. Ilaahay ha u naxariisto asaga iyo intii kaloo dhimatay, annagana ha nooga daba naxariisto. Waxaa dhaawacyada kale ee meesha ku haray Ilaahay ayagana ha u boogadhayo, inta islaamoo bugta Allah ha caafiyo, Allah u naxariisto. Haddii Allah awoodala ogolaadana, meydka sida hadda qorshaha yahay in la keeno maalinta Sabtida. Marka wixii faahfaahin dheeri ahna guddigii loo xil saaraa dib ka soo sheegi doono. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.